لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 23aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187 ee Suurat Lbaqara. Waxaan ku soo jirnay axkaamtii soonka. Waxaa soo kala dhex galay aayad ka hadlaysa ducada ee muuminiintii qeyb ka mid a ay yidhaahdeen: "Rabbigeen ma dhow yahay si aan ula koodno, mise waa fog yahay si aan ugu yeerno?" Kabacdina Ilaahay uu yidhi: "Addoommahaygu way ikaa weydiiyeen, xaggayga ayay kaa weydiiyeen, waan u dhowahay, qofkii baryana baryihiisaan ajiibaya." Aayaddan waxaan u laabanaynaa axkaamtii soonka weli. Waxaa jiray, haddaan ka hadalna aayaddan sabab nusuulkeeda, waagii hore ama islaamka bilowgiisii, haddii qofku maalmaha soonka ah habeenkii uu gaaro cishaha, waktiga cishaha wax ka dambeeya waxna ma cuni karin, waxna ma cabi karin, xaaskiisana uma tegi karin. Arrintaas culays ayay ku noqotay muuminiintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis uu u naxariisanayo ayuu xukumkaas ka qaaday, oo waxaa loo ogolaaday habeenkii inay wax cunaan, wax cabaan, xaaskooda ay la kulmaan. Taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekanaya. Wuxuu leeyahay: "Uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka, leylata siyaami, soonka habeenkiisii waxaa la idiin xalaaleeyey oo la idiin banneeyey, alrafathu, gaaritaan, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aa gaartaan." Rafadkan waxaa looga jeedaa hoo laga sarbeebayaa jimaacii iyo galmadii ay xaasaskooda u tagayeen raggu. Marka haddiiba markii hore habeenkii cishaha markii la gaaro ay idinka xaaraan ahayd inaad xaasaskiina la kulantaan, Ilaahay wuxuu leeyahay hadda waa la idin xalaaleeyey inaad xaaskiina gaartaan oo la kulantaan. Hunna, xaasaskiinii, libaasun, dhar ayay idin yihiin iyo astur, lakum adinka, wa antum adinkuna libaasun, dhar iyo astur ayaad lahunna u tihiin. Dhar ayaa isu tihiinoo sida midkiinba midka kale uu u gaaraya jirkiisa oo aada isu mucaanaqaynaysaan, isu qooroqooreysanaysaan, ama jimaaca sida aada iskula kulmaysaan, waxa weeye dhar ayaa isu tihiin. Midda kale, ceebihii iyo dunuubtii ayaad iska asturaysaanoo waxa weeye xaaraantii ayaa ka dhowrsanaysaan. Mar haddii aad xalaal adinkoo ah ishaysataan, astur ayaa dhinac kastaba isku tihiin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Meeshan Ilaahay wuxuu ka sheegayaa rag asxaabtii ka mid ah ayaa waqtigii oo habeenkii ay xaaraan ahayd cisho haddii la gaaro in xaaska loo tago ama cunto la cuno ama cabitaan la cabo, ayaa rag qayb ka asxaabtii qayb ka mida dumarkoodii u galmoodeen. Marka raggaas xataa Sayid Cumar ayaa ka mid ahaa ayaa la yidhaahdaa. Kabacdina nebiga ayay usoo cududaarteen oo u sheegeen in oo hawshaasi ka dhacday habeennimadii. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaa ahaydeen, takhtaanuuna, inaad khayaanaysaan, anfusakum, nafafyaalkiina inaad khayaanaysaan oo habeenkii inaad jimaac samaydeen oo xaasaskiinii la kulanteen. Hadda qofku markii uu wax qalada sameeyo, asaga ayaa dhibaatadu kusoo laabanaysaa. Marka qof naftiisii khayaano ayuu noqonayaahe, Ilaahay qof khayaanay ma noqonayo. Laakiin arrintaas arrin culaysay aheedoo maadaama maalinkii oo dhan sooma yihiin, haddana habeenkii cishaha haddii la gaaray loogu daray, ayaa rag ay sameeyeen oo xaasaskoodii la kulmeen, wayna kasoo murug qoomameen oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay u sheegeen. Ilaahayna wuxuu leeyay: waa idin ogaa Ilaahay. Fataaba, Ilaahay waa uu toobad aqbalay, calaykum, korkiina.
Waa inka toobad aqbalay. Wa cafaa, wuuna caafiyey, wuu cafiyey oo iska dhaafay cankum xaggiina. Ilaahay wuu idin cafiyey jala jalaaluhu. Ilaahay raxmadiisa weynankeeda ayay ka mid tahay. Haddana asxaabtii rasuulka si saxa oo la xaqiiqo ahoo la hubo ayay u toobad keenayeen, markaasay mudanayeen in Ilaahay toobad aqbalkooda si cad uu u sheego. Toobad shuruuddii ka laga hela ayay la imaanayeen. Qofka muuminkaana haddii qalad ka dhaco ee Ilaahay uu si dhab ah ugu laabto, Ilaahay waa cafinaya, waa la raxmad badan oo tawaabah, toobad aqbal badan. Ilaahay marka wuxuu sheegayaa inuu hadda u xalaaleeyey xaasaskooda inay la kulmaan, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: fal aana hadda baashiruuhunna, la mubaasharooda oo u galmooda xaasaskiina. Ilaahay wuxuu ka sarbeebayaa inuu yidhaah xaaskiina u tagoo u galmooda, markaasaa erey kale oo mubaasharo ahoo jirkii isgaaritaankiisii caadiga ahaa ah ayaa laga cabiray, la mubaasharooda oo xaaskiina u galmooda. Sidoo kale mubaasharada waxay tilmaamaysaa in qofku ninka ah xaaskii marka uu rabo inuu la kulmo aysan sax ahayn inuu iskaga soo boodo oo hadhow isagu markii uu shahwada guto uu ka taga gabadhii meeshaas ayadoo aan ayadu shahwadeedii gudan. Diintuna ay aada uga hadashay, loona baahan yahay ninku inuu mathalanba muqadamaatuljimaaciya uu sameeyo, cayaar uu la sameeyo gabadhii intii uusan hawshaas gelin. Kabacdina inuu ka taga lama ogola iyadoo aan maaragtay xaajadeedii aan gudan. La mubaasharooda xaasaskiiniya Ilaahay uu leeyahay oo jimaaco u galmooda. Wabtaguu, waxaana raadisaan, maakii raadiyo dalba, kataballaahu Ilaahay uu qoray, lakum adinka uu idiin qoray. Waxaa Ilaahay idiin qoray waxaa ka mid a wixii Ilaahay uu idiin baneeyey oo jimaaciyo dalbo isu taga. Hadda habeenkii waa laydiin ogol yahay, Ramadaanba haba ahaatee. Ama wabtaguu maa kataballaahu lakum, wixii Ilaahay uu idiin qadaro owlaadiya raadiya oo la kulankiinaas owlaad ka raadsada. Marka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu xaaskiisi u tagayo waxaa fiican inuu niyeysto inuu ku dhowrsanayo, oo labadoodaba mid kastoo ka mida inay niyeystaan in xalaashan ay ku dhowrsanayaan, xaaraan ay kaga dhowrsanayaan. Sidoo kale inay niyeystaan inay owlaad helaan si ummadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay u badiyaan. Waayahay, markastoo ninku xaaskiisa u tagana hadda niyad fiicanna ugu tago ajar ayay helayaan, oo waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Qofku markuu xaaskiisa u tago ajar ayuu ka helayaa. Waxaana sunno ah qofku markuu xaaskiisa u tagayo in ducadii uu akhristo. Labadooda mid haddii uu akhriyo shaydaanku waa uu ka fogaanayaa. Ducadii rasuulku bara calayhi salaatu wasalaam: allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahw shaydaanka naga fogee, shaydaankana ka fogee waxa aadna siiso owlaada. Haddii ducadaas ay ku ducaystaan, Ilaahay uu kulankaas uu owlaad ka siiyo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam shaydaan ma dhibo waladkaas. Waayahay, intaas waxa weye waxaa loogu ogolaaday inay xaasaskoodii la kulmaan, oo Ilaahay uu leeyahay wixii Ilaahay idiin qadaray oo idiin baneeyey, wixii Ilahay idiin baneeyey raadiya oo jimaaciya, ama wixii la idiin qadaray oo Ilahay idiin qadaray oo awlaada dalba. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheegayaa cuntadii iyo cabitaankii laftigooda in loo ogolaaday, ee waxa loo ogolaaday ay xaasaskii kali ahayn. Wakuluu cuna, washrabuu caba, biyihii caba, cuntadiina cuna, xataa yatabayana ilaa uu caddaado, lakum adinka uu idiin caddaado, alkhaydu liilankii al abyadu ee caddaa, min alkhaydi liilankiina uu ka caddaado, al aswadi madoobaa. Oo waxa weeye liilankan waxaa loo jeedaa fajarka. Waxaa jira habeenkii laba fajar, laba iftiina jira. Mid waxaa la yidhaahdaa alfajru alkaadib, waa fajar beenloowaho, waa iftiin soo baxa oo cirka ku soo dherarsama. Marka beenlow waxaa laga wadaa qofka sheegaya oo la waagiya barya been sheegaya. Midka kalena waxaa la yidhahda alfajru saadiq, waa fajarkii ama waa berigii runta ahaa oo qof kale waagiya baryaa sheegaya. Marka kan horoo cirka ku dhirirsamo iftiinka ahi waa habeen, marka qofku soon waa cuni karaa, waa cabi karaa, xaaskiisu la kulmi karaa. Laakiin alkhayt alabyad kan la leeyahay Ee waa berigaahi hadduu yimaado, waxa weeye kaas waa waqtigii salaada, waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo. Marka ilaa uu khaydka abyadka waa fajar, waa liilankaas la sheegaya, duntaasi waa berigaas iftiinkaasa oo min alfajri fajarka ahuu Ilaahay leeyahay. Waxa weeye oo midig iyo bidix ama maaragtay koonfur iyo waqooyi u faafa, kaas ilaa uu caddaado kii aswadka ahaa oo habeenkii mugdigiisa ahaa ilaa uu ka caddaado uu ka soo soocmo oo min alleyli habeenkii wey kaas. Marka ilaa labadaas ay kala soocmaan, madowga habeenkii iyo fajarka oo madowga cadaanka subax waa beriga ah, ilaa ay kala caddaadaan cuna. Waayahay, xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum adinka, ilaa uu idiin caddaado cunoo caba alkhaytu liilankii alabyadu caddaa oo min alfajrida soo socota ah, min alkhaydi liilankii ilaa uu ka caddaado alaswadi madoobaayo oo min alleyli habeen ah. Min alfajri waa berigiiya, min alleyliya kaas alkhayd alaswad min alleyliya u qarsoon waa habeenkii. Marka min alfajri iyada waxa weeye waa khaydka abyadka ah oo min alfajri waa berigiiya. Marka intaas cunoo caba ilaa fajarkii la gaaro. Marka haddii fajarkii la gaaro, soonka halkaas ayuu ka bilaabanayaa. Fajarka kabacdi inaad wax cuntid maahan ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy uma intaa kabacdi habeenkii o dhan markaa hawlihiina iska qabsataan, cunid iyo cabid iyo xaasaskiina la kulantaan, atimuu dhammaystira asiyaama soonkiio soon saxa oo shuruudiisa laga helay la imaada, ila leyli habeenkii laga gaaro ilaa qoraxdu ka dhacdo, fajarkii laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo soonkii dhammaystira, waxa cunina waxa cabinina. Hadda halkaana masale kalea nala kaga sheegayaho ictikaafkii ku saabsan. Ictikaafka qofku markuu masjidka uu ku jiro inuu wax xaaskiisa u galmoodo lama ogola, ama ictikaafkaas waqti soon ha ahaato ama yuusa ahaane. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay walaa tubaashiruuhunna, ha la mubaasharoonina oo ha jimaacinina dumarkii, wa antum adinkoo caakifuuna ku nagi filmasaajidi masaajida. Markii masaajida a ku nagidihiin oo ictikaaf ku jirtaan, dumarkiini ha jimaacinina oo ha u galmoonina. Xataa haddaa guriga aadaan oo maaragtay aada soo cuntaynaysaan, haddii qofku uu jimaac soo sameeyo ictikaafkii hore wuu go-ayaa. Mathalan ba hadduu ictikaaf mutataabica isku nadro yiri 7 beriyaan rabaa inaa ictikaafo, ee uu xaafadda inta aaday soo cuntaynayay ee uu jimaac soo sameeyo dhowr beri isagoo soo sameeyo, wuu eberu noqonaya, wixii hore waa hadda soo bilow. Marka inta ay ictikaafka ku jirtaan iska ilaaliya a laleeyahay, haddii kale waa qeybtii hore tagayso, waa soo bilaabisa. Waaya, waa haddii ictikaafku u ahaa mid mutataabic iyo lagu nadray. Haddii laakiin mid caadiya u ahaa, waxaa la rabaa markuu soo laabto inuu maaragtay uu niyo cusub la yimaado, ictikaaf cusub iyo niyo cusub inuu la yimaado. Tilka wuxuu leeyahy Ilaahay taasi xuduudullaahi waa Ilaahay xuduudiisii, soohdimihiisi weeye. Ilaahay waxyaalihii uu soohdimeeyey. Axkaamtaas waxaa lagu magacaabay xuduud, maxaa yeelay qofka ayay ka mancinaysaa oo ka celinaysaa dunuubtii iyo macaasidii. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina soohdimahaasoo xuduuddaas ha goynina. Ilaahay ma dhihin ha ku dhicinina, haba u dhowaanina la yidhi. Marka ku dhicidii iyo ku xadgudbidii iyo tana ka xeel dheer, ha u dhowaan meeshii lagu yiri, hadda taabasho iyo samayn iyo waaba kasii bedelanta, ha u dhowaanina la yidhi. Markaas waa yahay ha u dhowaanina ilahay leeyahy. Kadalika sidaas ayuu yubayinu allahu Ilaahay uu u caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisuu Ilaahay u caddaynayaa linnaasi dadka. Sidaas ayaa Ilaahay aayadihiisa u kala dhigdhigayaa, sida hadda aayadahaas axkaamta soonka ah oo qaybina habeenkii ku saabsan tahay, qaybina maalinkii ku saabsan tahay, qayba ictikaafkii ku saabsan tahay, waqtiga soonku bilaabanayo, waqtigu dhammaanayo, sida axkaamtaasna laguu soo dhigdhigay iyo kuwii horeba axkaamta laftigooda soonka naloo soo sheegay, sidaasoo kale ayaa Ilaahay aayadihiisa cadcadaynaya oo kala dhigdhigaya linnaasi dadka ayuu u cadaynaya u kala dhigdhigayaa. Lacalahum waxay mudan yihiin dadkii yattaquuna inay cabsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan, oo ay ka cabsadaan maxaarimtii, waxyaalihii Ilaahay xarimay ay ka fogaadaan, lana yimaadaan waxyaalihii Ilaahay uu amray. Taqwadii marka saasay ku suurtoobaysaa. Ilaahay markii uu axkaamtii soonka noo dhameeyey ayuu wuxuu noo sheegayaa soonku maadaama uu ahaa In wixii cunitaana iyo cabitaana iyo laga fogaado oo cuntadii laga dheeraado. Cuntada laga dheeraanayaa ma ahan wixii xalaasha ahaa kaliya, oo macnaheedu ma ahan cunto ha cunin, ee waxaa ku jirta xataa maaragtay adoo sooman haddaa cunto xaaraana cuntid waa khatar weeye, cibaadadaadii eber ka dhigaysaa. Marka cuntadii xaaraanta ahayd marka waxay ka imaanaysaa hanti islaameedood qaadatid, ama laaluush ku qaadatid, ama dhac ku qaadatid, ama si kale ku qaadatid. Marka waxaa naloo sheegayaa xoolaha xaaraanta ahi inaysan banaanayn oo qofku mar kastaba ka fogaado. Hadduu maantii o dhan sooman yahay, habeenkiina salaad u taagan yahay, haddana xaaraan uu cunayo, ducadiisa lama ajiibayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiina ha cuninina, baynakum, dhexdiinana ha ku cuninina, bilbaadili, si oo baadilahon Alla ka raalli ahayn ha ku cuninina. Qof xoolihiisa inaad ka dhacdid ama aad ka xadid ama aad ganacsi aan xalaal ahayn ku qaadatid ama aad laaluush uga qaadatid, midna lama ogolo. Dhexdiina xoolihiina ha kala cuninina qaab aan baadil aan raalli laga ahayn. Qofka xoolihii haddaad maaragtay uu ku siiyo, kuu hadiyey ama kuu hibeeyey, ama maaragtay uu aad ka dhaxashay, ama maaragtay aad ganacsi xalaala uga qaadatay iyo waa la yaqaanaa, laakiin si kale ha ku kala cuninina xoolihiina. Waxaa ka mid a marka watudlu, oo aad u ridaan ama ugu dhawaataan, bihaa, xoolahaas, ilalxukaami, dadkii madaxda ah ugu dhawaataan, lita'kuluu, si aa u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaalinaasi, dadka xoolahoodii ka mid ah. Marka waxaa ka mid uu Ilaahay leeyahay dadka xoolahooda aada cunaysaan, mathalan ba dadkii madaxda ahaa maxkamadihii iyo ama madaxdii kaleba xoolo aad siinaysaan oo ku laaluushaysaan, adinkoo doonaya inay idiin xugmiyaan dad kale oo masaakiina xoolahood. Oo waxa weeye ninkii hantida haysto dhaqaalaha ahaa inuu qof masaakiina inta la xuguntamo ama wax ku qabsado, ama dhulkiisa ku qabsado, ama gurigiisa ku qabsado, ama hanti kale ha ku qabsado, markii ay isla soo xuguntamaan oo maxkamadii soo aadaan, ninkii hantida lahaa uu qaadigii iyo inta laaluush siiyo, waxa weeye uu qaadigu markaas sidaas ugu xugmiyo hantiilihii ee uu dulmi ku qaato. Waxa weeye khatar wey, maantana aad ayay u badan tahay. Qaadiyaasha Ilaahay ha ka cabsadeen. Waxaa dhici karta inay isle ogeyn oo xaaraantaas inta iska daldashaan, weliba markay dhowr jeer qaataan marka dambe way ishalmaamayaan. Ilaahay baa qalbigooda daboolaya, isagoo laaluush qaadanaya inuu ku dhinto oo kabaa'irta waaweyn ka mid ah ayaa dhici karta, halis wey. Marka ha iska ilaaliyaan qaadiyaashu arrintaas, ha iska ilaaliyaan, Ilaahayna ha uga baqeen, dadka u imaanaya ha u cadaalad sameeyeen. Midda kale ha ogaado qofka inta laaluushka bixiya loo xukumo xoolahaas weligood uma xalaaloobayaan, asagoo boob iyo dhac iyo xatooye iyo ku qaatay la mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi: qofkii wuxuusa lahayn aan siiyey, fa inamaa qatactuhu qidcatan min annaar, aw kama qaala sal alla alayh wasalam, cad naara ayaan u jaray. Xukunku qofka waxba uma xalaaleeye, dooda ayuu kala bixiyaa, dadka doodaya ayaa lagu kala saaraa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina ha ku cuninina, bilbaadili, si oo xaaraan ah oo baadil oo Ilaahay ka raalli ahayn. Watudluu, oo aada ugu u ridaan ama ugu dhowaataan, bihaa, xoolahaas, ilalxukaami, maaragtay dadkii madaxda ahaa ee xaakimiyaalkii, qaadiyaalkii, inta laaluush u dhiibtid tiraahdid waxaas aniga isii, lita'kuluu, si aa u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaalinaasi, dadka xoolahooda ka mid a, bilithmi, dembi a ugu cuntaan. Oo waxa weye ilaa dadka xoolahoodii haddii aad cuntidu asaga ku siiyey ama kuu hidiyey ama kuu habeeyey ama maaragtay uu aad ka gadatay, dhib ma leh, laakiin dembi hadday taho laaluush aa ku qaadatay waa khatar wey. Waa wax maanta la iska ogyahay oo qofka hantiilaha ahi ama maaragtay magaca haystaahi uu masaakiintii inta dhulkiisii ama gurigiisii si oo ku qabso ku qadi mayside uu iska qaadanayaa oo mooda inuusan dhimanayn. Allahu akbar! Alla maxaa dad inta xoolo islaameed dhacay oo dhisteen ama iska deganaa intaas maalinka dambe nafta waayey ee qabrigii war u yaallaa. Qofkii dhul islaameed qaata, man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiina, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofkii dhul islaameed haltaa ka qaata, maalinka qiyaamo toddoba dhul ayaa qoorta loo saaraa, hu leeyay xabiibku sala allahu alayhi wasalam. Bilithmi, dembi adinkoo ku cunaya oo xaaraan qaab ahoodna ku gadan oo xalaalaysan, wa antum taclamuun, adinkoo ogba weliba waxaas inay yihiin xaaraan, qofka weligoodna uma xalaaloobayaan. Haddaba markii aan ka soo sheekaynay soonkii, Sidoo kalena aan ka soo hadalnay xoolaha laga fogaanayo oo laga soomayahay inaysan xalaashi kali ahayna, ay weliba xaaraantu sii khatarsan tahay. Qofka hadduu xaaraantii cuno ku afuro ku suxuurtana ay wixiisu ayba eber yihiin. Ilaahay mas'ale la xiriirtuu noo sheegaya. Macnaha aayadahan oo dhan waxaa lagu faahfaahinaya axkaamtii soonka iyo axkaamtii xajka ayaa lagu faahfaahinaya, laakiin masaa'il xiriir lalaha soo dhex gasho. Soonkii waxaa ka mid a waxyaalaha xiriirka laleh, mathalan ba soonka waxaa la soomaya waa bil, bishii aragtideediyaa jirta. Marka bilihii oo kale markii laga warramo bishii la arkayo, bishii iyadoo yar ayay bilaabanaysaa, waa weynaanaysaa, dhexay markay weynaato haddana way yaraanaysaa, saasay ku dhammaanaysaa. Marka meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa asxaabtii ayaa waxay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, qayb ka mid ah weydiiyey, maxaa bishu marka ay dhalanayso u yar tahay, iyadoo yar u bilaabataa, wax yar ah, kabacdina u weynaanaysa u weynaanaysa, kala bar markay gaarto sida 14-ka oo kale markay ku buuxsamto, haddana ay u bilaabmaysaa inay yaraato yaraato ilaa ay sidii hore u laabato markay dhammaanayso, oo bishu bilowga iyo dhammaadkaba u yaryarta, maxay sida qoraxdoo kale isku hal xaalad u ahaa weyde? Su-aashaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka su-aashaas jawaabteedu waa ka ballaaran tahay jawaabta nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, way ka ballaaran tahay tii ay weydiiyeen. Waxaa Ilaahay leeyahay marka yas'aluunaka, nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan asxaabtii can ilahillati, bilaha xaggooda wax kaa weydiinayaan, oo waxay leeyihin bishu maxay iyadoo yar u bilaabataa, kabacdi u weynaataa, kabacdina ay u soo yaraataa. Ha, Ilaahay marka wuxuu leeyahay bilihii ayay ku weydiinayaan oo ay markay bilaabanayso ay yaryar tahay, markay dhamaatana ay saa soo noqonayso. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bilahaasi mawaaqiitu, waxa weeye waa waqtiyaal, linaasi dadka ayay waqtiyaal u tahay, iyo walxaji xajka. Faa-ida kuma jirto bisha yaraanteeda iyo weynaanteeda in laynkaga jawaabee, faa-iidadu waxay ku jirtaahi waa xigmadda bisha bilahan loogu talagalay. Bishu waxa weeye biluhu waa waqtiyaal, dadkay waqtiyaal u yihiin. Waa waqtigii la soomi lahaa, soonkia lagu ogaadaa, ganacsigaa lagu ogaadaa, rahantiyaa lagu ogaadaa, waxbaa lagu xisaabsadaa. Bishaani markay dhamaanta waxaa ku keenaya, bisha 15-keeda waxaas ku keenaya, dumarkii ciddada tirsanaya ku ciddo tirsada. Waxa weeye waa mas'alo oo maaragtay waa ummaddaa ku xisaabtanta bilaha. Ko sidoo kale biluhu waxay waqti u yihiin xajkiiyo hadda xajka bilaha waxa weeye uu dhex dhacaa, biluhu dhex dhacaa. Inkastoo hadda tani waa si guud, laakiin aayadda soo socotaa faahfaahi doonto. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano a Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ku tiraahdaa, qul waxaad ku tiraha hiya biluhu mawaaqiitu waa waqtiyaal, linnaasi dadkay waqtiyaal u yihiinoo wax ku mudaysta, cibaadadii ku garta, danahooda kale ku kala mudaysta. Walxaji xajkiina waa u waqti, xajkiina waa u waqti. Waa yahay Ilaahay mas'alo kaluu halkaa noogu sheegayaaho, raggii asxaabta ahaa ee reer Ansaar ayaa waxay samay jireen markii ay soo xajiyaan gurigooda gadaal ayay ka soo geli jireen oo albaabka kama soo geli jireen, ayagoo cibaado ka dhigaya ayaa waxay samay jireen guriga meel dambe oo daloosha ayay ka soo geli jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gadaal dambe in guriga laga soo galo wax faa'iidaa kuma jirto, cibaadana maahan. Cibaadadu waxa weeye qofkii alla inta soo caabuday wanaagga soo sameeyey ee alla ka cabsaday, taasaa cibaado ah. Guryahana albaabadooda ka soo gala. Marka Ilahay wuxuu leey walaysa albiru, camalka wanaagsan ee alla loogu dhowaanayahay ma ahaanin, bian ta'tu lbuyuuta, guryaha inaad timaadaan, min duhuurihaa, gadaalyaalkeeda, dabadeeda inaad ka soo gashaan guriga gasada dambe, meel dambeoo daloosho inaad ka soo xaluulataan, wax biri ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo ma ahan, cibaado oo Ilaahay loogu dhowaado ma ahan. Walaakin albira, camalka wanaagsan, macnaha qofka sameeya laga wadaa ee biriga kaliya looma jeedo. Camalka wanaagsan qofka sameeyey man ruux wey itaqa alla ka cabsaday, oo acmaashii ama xajki ha ato ama soonka ha ato ama acmaashii kaloo laga rabay, qofkii wixii alla xalaaleeyana la yimid, wixii alla xarimana ka fogaaday, kaas ayaa baari ah. Marka taa sameeya laleeyahay. Dhanka kale guryihii soo gelidoodana, wa'tuu imaada albuyuuta guryihii min abwaabiha, Albaabadooda kaga imaada, xaggaas hore ka soo gala. Wax faa'iidaa kuma jirto guriga gadaal dambe a ka soo xaluulanaysaan. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqo, acmaashaas la idin diray oo dhan ilaahay uga baqo, wixii la idin faray la imaada, wixii la idinka reebana iska ilaaliya. Lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ha, oo waad liibaanaysaan haddii aad ilaahay ka baqdaan, waad liibaanaysaan, khayr iyo barwaaqo iyo faa'iido ayaad gaaraysaan uu ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Casharkeena intaas ayaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.